Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cadde uga baxeen.
Dabka taleefkaa ku qiyaas sida uu dareemayo ninkii Ciro ahaa. Waxaa ku suganahay magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood, magaaladii caasimadda.
Dhalinyaradii TikTok ugu caansaneed ee magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaaf Laascaanood joogay, weji kaamilihii ay isticmaaleen Somaliland intay gloves u xirteen ayay runtii dhulka ku jiideen. Maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood, sida ogtihiinba, waxaa ka socday caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye oo ay ka qayb galayeen madaxdii dalka ugu sareysay iyo cuqaashii, caaqiliintii Soomaaliya iyo madax hore dalka wax ugu soo qabatay, ra-iisul wasaareyaal hore, ra-iisul wasaarehii hadda iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya. Waxaa halkaa martiqaadka qayb ka ahaayeen marka dhalinyaradii uga caansaneed TikTok magaalada Muqdisho oo Bulaal Bulshaawi madax u yahay oo hogaaminayo ayaa waxa ay joogeen Laascaano, saa ogtihiinba. Laakiin maxaa waa sida hordhacab kusoo aragteen say ugu dhaansaday nimanka Somaliland. War barnaamijkaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn subscribe saar channelka, videoga like saar, commentigan la wadaag wixii fikirkaaga ah, kuna soo dhawaada muuqaalkan. Sidaa ogtihiinba, dhalinyaradii Soomaaliyeed ugu caansaneed magaalada Muqdisho oo Laascaanood joogtay saanay faleen.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samirnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay Gooja Cadde uga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ayay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey. Somalilandne
Aad iyo aad waa ujeediin wejiyadooda, si fiican isaga fiiriya. Waa dhalinyaradii TikTok ugu caansaneed magaalada Muqdisho waayo oo kal iyo laab ugu dhaansanayo. Mar kale idinkugu celinaa.
Ukaadi, ukaadi, waxbaa ilowday.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya israacdo.
Maamul goboleed ee weji ka samaysanooyin oo la yidhaahdo Waqooyi Bari, raggan kharashaa ku socdo, wax kale ma ahan. Af wax cunay xishoo waa lalahaa sheekadan. Maxaa yeelay maamulka Waqooyi Bari ee Madaxweyne Firdhiye iyo ganacsada Jabuutaawi aa nimankan afka u qooyi. Maamul kale oo Soomaaliyeed ayna weerar ku qaadeen si maamulkan ay weji ugu samaystaan. Soomaalidan waa ka yaaba ani qof wanaagiis ah qof kale loo xumeehaa, qof wanaaji ah qof kale loo xumeynaa. Maamulkan Waqooyi Bari wanaaji oo ha idinka qanco ayaa maamul kaloo Somaliland la yidhaahdo loo xumeynaya. Ibtilaas ma aragteen? Okay, Bilaal Bulshaawina muxuu yidhi? Waa kana ila arkay.
Dabka taleefkaa ku qiyaas sida uu dareemayo ninkii Ciro ahaa. Waxaa ku suganahay magaalada midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood.
Hay, waa maqlayseen. Dabkaaga ku qiyaasoo ku dhahay, bateriga dabkaaga ku qiyaas xanaaqa iyo dhirifka iyo dhibaatada wejigii ka muuqata Madaxweyne Ciro. Aniga baterigeyga 45 uu marooya, 45 ayuu hadda marooyaa, 45 le ku qiyaasi karaa. Ha, waa xanaaq qaybta weliba ugu macquulsan 45. Marka dhalinyaradan gloves ay gashteen, indhihiina shante ah, waxayna taagan yihiin Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Taas dood maa ka taagan? Waa maya. Laakiin aflagaadada maxay tahay? Waa soo labisateen, kaamiraa hor imaadeen, maamul kale wanaagiis aa maamul kale u caynaysiin, ma soconayso. Laakiin reer Xamarku yaa hadduu mid waasho mid qabtaa jiro, weliba see tahayaa loo qabtay.
Isqurxayi, laakiin ma aqli badno.
Aad iyo aad.
Inaa caytanta hadduu ceeshkaa kaa gala soo ceeb kala maaha. Qofnimadaada inaa gadato soo cooradaadoo bannaan ma aha. Qadiyadaada ilaasho gobonnimo waay, laakiin qofnimadaada in la isticmaalaa gunnimo eh. Dhalinyaro dhan oo indhaha bulshada ah oo la rabay isku mideynta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, maanta erayadan inay ku hadlaan erayo laga sugaayo ma aha. Somaliland inay gobol tahay Ilaaheyna wuu ogyahay, anagana waa ognahay. Laakiin ma aha qaabka inay u hadlaan la rabay, ma aha qaab noocan ma aha. Kulligooda waxay rabaan inay xoqdaan kaar la dhahayo ciyaal Xamar. Mid ku dhashay Xamarna dhammaantooda kuma jiro. Gobonimadii iyo sumcaddii iyo quruxdii ciyaal Xamar ee lahaayeene waxay rabaan inay cunaan ee jajabsadaan.
Laakiin mid nilka yeelay oo idiin socon doonta maaha taas. Dadka baxay inta u aqli yaradna intaan hadda waxa isla duubtay waay.
Aad iyo aad Bajaaj Laboy aan la qabaa warkaan. Intaa arkayseen intii ugu caqliga xumeed oo soo labisatay waaye magaalada Muqdisho. Ha hanoo qabanina duriyadda, mid dood kama taagna Somaliland inay tahay part of Somalia. Fikirkaas waa la isku raacsan yahay, cid diidi kartana ma jirto. Waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada leh. Waa sheekadan siyaasadaa lagu kala maqan yahay. Somaliland derbi kasta markay garaacdo, irid kasta markay garaacdo, daaqad kasta markay garaacdo, danteed way garan doontaa. Soomaaliyana hoos imaan doontaa, waa la heshiin doonaa. Waxa waaye meel lagu kala maqnaan doono ma aha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan dad isdhaldhalay waaye, dad xidid ah, dad isdhaldhalay, dad walaalo ah, dad waalid isu ah. Soomaali intaas waaye. Laakiin ciyaal Xamar ma matelaan dadkan, uma dhalanin, waa intoodii badan koyto waaye. Ebelba koytoleed aheediye, maxaad iigu kibreysaa? Kunadoo kaleeto waa kakaaftoomi karaa. Kuwii la dhahay waa kuwan, waa koyto. Magaalada Muqdisho shaqo ma ku laha. Way imaadeen leh, way imaadeen ee laakiin ayaga toos dadkii ku dhashay ma aha. Dadkii ku dhashay waa kuwan. Ha, anaa ku dhashtay magaalada Muqdisho, xudunteedu ku duugan tahay. Yaa degmada Holwadaag ay xudunteedu ku duugan tahay. Marka dadkii magaalada Muqdisho ku dhashay waa kuwan. Dadkan kale waa iska yaa maqaarsaar waaye, laakiin runtaa loo sheegay, runta aa loo sheegay. Markaan bal ila arg garyaqaan.
Bilaal Bulshaawi yaa safarka kaa reebay. Bilaal Bulshaawi waa diyaaradaha Laascaana aadu sub kirishboy ka yaaba.
Ayeelin.
Maxaa ku dhacay adinka?
Ayeelin.
8 jeeraa maalintii diyaarad raaci karaa. $100 waa diyaaradaha gobolada aada.
Aad iyo aad, $8 waay. Ah, gobolada dhan $8 ma war 80 dhe adi 80 macquul waay, 90 iyo 80 diyaarad $8 lagu raacayo malaha. Marka sidaa arkayseenba, ninkaan xalay wuu ku ruqaansaday asoo difaacaya Somaliland. Waa run inaad maamul adoo wanaajinayo maamulka luucayso, wax sharciga dhigaayo ma ah. Qalad weyn ay galeen, ha, qalad weyn reer Somaliland. Qaladkaas annagoo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, dadkii ku dhashay aa idinka raaligelinayno. Ha, idinku waxaa fasheen waaba fasheen, waa ogtihiin. Wain faatikum, ha, idinkaa idin taalaa inaa Israa'iil taageerteen, Israa'iil inaa raacdeen, waxaasoo dhan idinkay shaqadiina taa. Annaga gambar gaaban aa idinku fadhinaa, laakiin weli midnimo la xeerinoona anaga inay dhalinyaradan gloves idin xirtaan ayagoo maamulkala wanaajinayo, inay maamulkiina u gafaan raali kama nihin, waa diidanahay taas. Soomaali Soomaali baa leh, idinkana waa is ogtihiin inaa Soomaali tihiin oo magacaa wadatiin. Laanleb ku darsateen, waa ogtihiin, Somali Landleb ku darsateen. Ha, Puntland, Jubbaland, saas dheh waa sheekada. Meel kale ma jirtiin, waa laisku dhow yahay, ma la kala dheero, abti iyo simo waa laisku yahay. Wixii laakiin dhalinyaradan idin gaarsiiyeen waa idin raaligareynaynaa haddii aan nahay dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Manana matelaan kuwaan, koyto waaye kuwaan, reer koraad ee dhahaan raxmarka, reer koraad waaye kuwaan. Ha, dhankaasay ka yimaadeen, fahma. Ha, waa jiiraanka waa, laakiin reer koraad waay. Ha, dhulkaas dheeray kasoo galeen magaalada Muqdisho, ma idinka xigaan, same level lay ka tihiin reer Hargeysa iyo reer koraad. Magaalada Muqdisho same level martilay ka tihiin. Dadki loo martinayaan anaga le waay. Reer Muqdisho haddii aan nahay, dadka xuduntooda ku duugan tahay waay, dadkii kusoo koray, ku barbaaray, khaboora khatookha ay dhahaan Holandeeska. Markaan oo kale waa ku dhashtay waana ku koray. Videotan kusoo gabagabeynaa. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa hore iila joogtay, laagta wax lacag maaha. Fikirkaaga commentiga, dhalinyaradaas wixii aa ka qabtid oo tala ah, commentiga aduu kuu furan yahay. Haddii aa wax qorid taqaanid, meeshaa commentiga fikirkaaga nala wadaag. Tani kulanteen dambo, video kan xiga, nabadgelyo.